Dhalinyaro, maxaad ka leedihin saaka iyo Ceergaabo?
Saaka waxaan la leenahay Ceergaabo.
Hay.
Waxaa weeye saaka halkaan joogno waa Ceergaabo. Waxaa weeye waa nabad, xaafadu waa happy. Waxaan leenahay nimankii Muuse Ismaaciil garweyntii.
Waa huwantii oo lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Inamadaa yaryar ee huwanta ee lagu soo qalday gudaha magaalada Ceerigaabo ee muuqaalada iskaga soo duubaya eelaha waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, yaa maanta meydadkoogu waxa ay waran yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Dhulbahantoo u barooranaya inamada yaryaraa ee huwanta ah ee maanta lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inayn ka soo hadalno huwantii gudaha usoo gashay magaalada Ceerigaabo oo dhammaantood lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Baroortoodu maanta waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood ayaa looga barooranaya huwanta maanta lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwanta usoo gashay magaalada Ceerigaabo gudaha waxaa la doonayay inay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ay khalkhalgeliyaan, dilalka qorshaysanna ay ka fuliyaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Laakiinse ciidankii Muuse Ismaaciil ayaa waxa ay ku laayeen huwantii gudaha soo gashay magaalada Ceerigaabo dhexdeedii ayaa lagu laayay. Maanta Dhulbahanta baroortiis waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Inamadaa yaryar ee huwanta ee lagu soo wanjalay ama lagu soo qalday gudaha magaalada Ceerigaabo ya oo kuwaa maanta meydadkooga ay yaalaan magaalada Ceerigaabo ayay meydadkooga yaalaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Huwantaa waxaa soo qalday Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Inamada yaryar intay gudaha magaalada Ceerigaabo ay usoo galeen muuqaalada iskaga duubayay ee marka dambena guryaha kaga dhuumanaya ciidamada ya ayaa maanta waxaa lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo dhexdeedii ayaa huwantii lagu laayay. Huwantu ayaamihii ugu dambeysay waxay kusoo qulqulaysa si qarsoodiya usoo gelaysay gudaha magaalada Ceerigaabo, laakiinse maxaa ka raacay? Meydadkoogii ayaa waxaa lagu waray magaalada Ceerigaabo dhexdeedii ayaa lagu dhex dilo, meydadkoogii lagu waray. Haddaba baroortu waxay ka baxaysaa xaggaa iyo magaaladii Laascanood. Waxa ay shacabkii Laascanood ee Dhulbaanto ay ku cabaadayaan tollaay magaaladii Ceergaabo dhiig bay rabtaa, markay arkeen in lagu xasuuqayo huwantii gudaha magaalada Ceerigaabo. Ya huwantu shirqool kasta ay usoo maleegto magaalada Ceerigaabo, war Muuse Ismaaciil baa ka hortegay. Ciidamada Muuse Ismaaciil ee heeganka ugu jira sida ay huwanta ugu xasuuqi lahaayeen gudaha magaalada Ceergaabo. Ceergaabo huwantu fashil bay kala kulantay, fashil weyn ayay ka qaaday huwantii halkaa loo soo dirsaday ee basaasiinta ahaana. Ya dhammaan waxaa afka iska mariyey ciidamadii Muuse Ismaaciil. War magaalada Ceerigaabo ma noqon karto sidii magaalada Laascanood oo kale. Muulkooliyadooda waxaa iskale magaalada Ceerigaabo nimankaa Muuse Ismaaciile ee Habar Yoonis ee Garxajisa ayaa iskale, iyagaana laabta u garaacanaya. Kay doonaanna way eryayaan, kay doonaan bay ku dhex dilayaan, kay doonaan bay daynayaan. Inamadaa yaryar ayaamihii ugu dambeeyey miidhiyaha waxay iskaga soo duubayeen iyagoo gudaha magaalada Ceerigaabo jooga, weliba si qarsoodi leh ayay gudaha magaalada Ceerigaabo inta ay ku soo galeen weliba ay iskaga duubayeen. Marka ay cartu kala goodo ayay muuqaalada duubayeen, dabadeedna guryaha ayay isku qarinayeen. Intaa waa lala socday cid kasta oo gudaha usoo gashay magaalada Ceerigaabo. Ciidanka Muuse Ismaaciil iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya adeer way la socday. Dhaqdhaqaaq kastoo huwantu ay ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo waa lala socdaa. Haddii si dhuumasho ay kusoo galayso waa lala socda. Huwanta tallaabo kastay qaadaba waa laga daba qaadaya, huwanta cagtaa la marinaya. Dhulbaante Naaleeye Axmed beri hore ayuu magaalada Ceergaabo ka qaxay. Wuxuu u qaxay dhammaantii xagga iyo magaaladii Laascanood bay wada qaxeen. Dhulbaanti Naaleeye Axmedaha magaalada Ceerigaabo way ka dareereen. Guryihii laga dareeray ayay afarta qof ee huwantee gudaha soo gashay ee inamada yaryar ee lagu soo halaagay ee naftu ay dhibaysay ee magaalada Ceerigaabo maanta dhexdeeda lagu dhex dilay, yaa waxaa dhibayey caafimaadkaa dhibayey, muuqaala iskaga soo duubayey. Intaa dhakada ayaa lagala socday. Bal waxaa la islahaa belyaro daaya, haddii awal hore haddii laydiin turaya huwaney, maanta wixii ka dambeeya cid islaama oo idiin turaysa oo haba yaraatee ma jirto.
Tallaabadaad qaadaanba waa laydinka daba qaadaya, waa laydin xasuuqaya, maaha cagta ayaa laydin marin doonaa. Sidiinii baad ku barooran doontaa. Yaa waa nala xasuuqay, waanu hoognay, balanbalnay, bayhoofnay. Magaaladii Ceergaabaha maanta meydadkoogii baa waran. Meydadkii huwanta lagu soo wanjalay ama lagu soo qalday magaalada Ceerigaabo oo kuwa maanta meydadkoogu sida ay waran yihiin. War intee Dhulbaanta laga beriyey? War nabad qaata. War nimankan Garxajis baa la idhahdaa, war dagaal way yaqaanaan. War iyagiyo Habar Jeclo hadday isku kaa helaan, hoogaagaa ba'i doonee, gabal baas baa kuu dumi doonee. War Dhulbahantow ka joog. May waa isqaadqaaday Dhulbahanta 25-kii Ogos. Yaa guushii ay gaadheen, ay heleen, ayay ka seexan kari waayeen. Waxaabay ismoodeenba inay mar waliba ay guusha helayaanay, Isaaq mar waliba ay jebinayaan. War Isaaq isagaa doorasho iyo kursi ku mashquulsanaa, laakiinse maanta wax ay ku mashquulsan yihiin oo haba yaraatay ma jirto. Maanta wuxuunbaa la eegayaa xagga iyo magaaladay Laascanood hayd, bartaasunbuu tuushka maanta uu hayaa. Halkaas laabtooda maanta Isaaq way isku wada xaadheen. Cid maanta uqdad isku haysa wixii dhexdooda marka laga imaado, maanta cid uqdad isku haysaa ma jirto. Maanta waxaa adeer loo laysku wada jahaystay oo laysku raacay daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la daafaco oo xuduudoodii la tago ayaa maanta laysku raacay. Gebelkiina imikunbuu dumay. Waxaa haddii marka hore laydinka sii jeeday oo waxa laydinkaga mashquulsanaa, iminka waxa laydinkaga mashquulsan yahay, waxa laydinkaga sii jeeda oo haba yaraatee ma jirteen. Xaggaasaan kusoo maqanay magaaladii Laascanood ahayd. Halka laysku qabsanayaa maaha gudaha magaalada Ceergaabe. Waxaa laysku qabsan doonaa oo lagu murmi doonaa oo dhaawac ahaan iyo meyd ahaanba huwaney laydinku waraysan doonaa gudaha magaalada Laascanood. Halkaas ayuu warkiiba uu yaallaa. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto. Ninkii Room baa reerka u hadhay, ama idinkaa hadhay oo magaalada Laascanood sidaa aada ugu hadhaysaan, ama annagaa mar kale magaalada Laascanood ka talin doono, gacanta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo celin doona. Ciidamada Garxajis meel kasta ay joogaan hubkoogii iyo saanadoodiiba waa u diyaar iyo tiknikadoodiiba. Ayaamihii ugu dambeeyey tiknika aad u badan ayaa ku qulqulayay jida hore dagaalka. Tuulada yar ee Faqli Fuliye ee Dhulbaanta ay degaan yaa waxaa la marin doonaa cagafyo, cagafyo, cagafyo ayaa la marin doonaa tuuladaa yar. Horta warkeeda ha idin daayo, bal waxaan idiin hayaa muuqaalka inamadii yaryaraa ee huwantaa ee lagu soo qalday gudaha magaalada Ceerigaabo ee maanta lagu laayay ee meydadkooga ay waran yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Inta aan la layn ee la dilin ayay muuqaalaa iskaga soo duubeen ay iyagoo jooga gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawo.
Dhalinyaro, maxaad ka leedihin saaka iyo Ceergaabo?
War saaka waxaan la leenahay Ceergaabo.
Hay.
Waxa weeye saaka halkaan joogno waa Ceergaabo. Waxa weeye waa nabad, xaafadu waa happy. Waxaan leenahay nimankii Muuse Ismaaciil Garweyntii.
Waa huwantii oo lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Inamadaa yaryar ee huwanta ee lagu soo qalday gudaha magaalada Ceerigaabo ee muuqaalada iskaga soo duubaya eelaha waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, yaa maanta meydadkoogu waxa ay waran yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana maanta looga barooranaya xaggaa iyo magaaladii Laascanoodhayd ayaa looga barooranaya inamada yaryar ee maanta ee huwantaa ee lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Meydadkoogu waxay waran yihiin magaaladii Ceergaabahayd ayay waran yihiin. Huwanta halkaa lagu soo khaldaya ee magaalada Ceerigaabo lagu soo wanjalayo ee garaadada beesha Dhulbaanta ay kusoo wanjalayaan, meydadkoogunbay jiidanayaan. Kaalaya, meydadkiina jiita. Inamadaa yaryar siday usoo hadlayeen iyo sida maanta loo xasuuqay isma laha. Bal waxaan idiin hayaa baroorta yaa ka baxaysa magaaladii Laascanoodhayd ee maanta inamada yaryar ee huwanta ahaa ee lagu xasuuqay gudaha magaalada Ceerigaabo ee meydadkooga ay waran yihiin, sida bal ay Dhulbahanta ay ugu barooranayaan. Bal in yar muuqaalkoogaasna in yar ila daawada. Waa Dhulbahanta oo u barooranaya inamadii yaryaraa ee huwanta ah ee maanta lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo ee meydadkooga ay waran yihiin magaaladii Ceergaabo ahayd. Huwanta waxaa lagu soo wanjalaya ama lagu soo qaldayaa magaalada Ceerigaabo. Waxaa cagta mariyey ciidamadii Muuse Ismaaciil ayaa cagta mariyey Inamadaa yaryar ee huwantaa ee lagu soo wanjalay gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa la doonayay inay dilalka qorshaysan ay ka fuliyaan magaalada Ceerigaabo. Nabadgelyada magaalada Ceergaabona waxaa la doonayay in lagu qalqalgeliyo inamadaa yaryar. Waxa ay muuqaalada soo duubi jireen xilliga cagtu ay kala godo ee magaalada Ceerigaabo ay dadku kala nasanayaan ee kala seexanayaan ayay muuqaalada ay soo duubi jireen. Markay muuqaalada dhammaystaana, guryihii Dhulbahantii Naaliye Axmed ay ka yaaceen, ay iskaga qaxeen magaalada Ceerigaabo ayay hoosta kasoo xidhanayeen. Ciidanka yaa Muuse Ismaaciilna way la socdeen dhaqdhaqaaqa ay wadaan kooxaha huwanti ee sida qarsoodiga usoo gelayay gudaha magaalada Ceergaabo. Ceergaabo cidda soo gashaba waa lais ogyahay, cidda soo gashaba ee tallaabo soo qaadaba waa lais ogyahay. Magaalada Ceerigaabo magaalo qarin karta huwanta maaha. Huwanta gabalkoogii imikunbuu dhacay, gabalkiina imikunbuu huwanayn uu dumay. Wallaahi qacan baa laydin saari doonaayo, qacan kulul ayaa laydinku kaxayn doonaa. Hadhow tul waxaad ku barooro doontaa waana la xasuuqay, waanu dhammaanay. Hayaay, baroortiin waxay ka bixi doontaa magaalada Laascanood sidaa ay maanta baroortiinu ay uga baxday ee maanta lagu barooranayo inamadii yaryara ee huwanta ee lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waata maanta looga ooyayo magaaladii Laascanood. Dhulbaanta saasunbuu ooyaya marka la xasuuqo ee qawda laga saarana waa kamaa ooyayow. Baroortiina horta laba kala daaya, faan iyo firiraqdiina. War muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.